Laba qof oo ku naf waayay god macdanta laga qodo oo ku soo dumay. Laba nin ayaa geeriyootay kadib markii uu kusoo dumay god ay macdan ka qodayeen oo ku yaala gobolka Gabiley ee hoostaga maamulka Somaliland. Mid ka mid a ragga macdanta ka qodayay godka ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxa uuna sheegay in si lama filaan ah uu godka u soo dumay. Labadaas nin ayaa gudaha ku jiray, intayada kalena dibadda ayaanu joognay. Meeshii oo soo duntay oo isku baaba'day un baanu aragnay. Ilbiriqsi ayay ahayd daymada aan daymoonay iyo gariirka meesha ka baxay, ayuu yidhi. Nin kale oo ka mid ah ragga macdan qodayaasha ah ayaa sheegay in labada nin ee dhimatay uu mid gudaha hoose ku jiray, ka kalena uu meel soke taagnaa. Kadib markii uu gebiga buurta dhaqaaqay uu isku dayay inuu ka kala badbaadiyo, sidaana ay ku dhinteen labadoodaba. Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa sheegay in la soo saaray meydadka islamarkaana loo qaaday magaalada Gabiley. Waxaa la sheegay in saddex dhacdo oo sidan oo kale ah oo ay dad nafahooda ku waayeen ay deegaanadan ka dhaceen sannadihii lasoo dhaafay. Maxamed Shiree, Kaab Somali TV, Muqdisho.